Jimco wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah hay-adda Interboolka dunida oo ku biirtay soo xirista Axmed Madoobe kadib codsi dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xiriirka dowladda dhexe ee la sameysay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-addaasi. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo cunuqabateyn saaray deegaan maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku daabuleysay ciidankii ugu badnaa, gaar ahaan aagga Raaskambooni. Maxaa khasaare ah amba dhibaato ah oo ciidanka dowladda kasoo gaari kara cunuqabateynta Axmed Madoobe? Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka dhan ah Axmed Madoobe ka wada gudaha dalka Kenya. Mas-uuliyiinta uu la qaadanayo waxaa qayb ka ah taliyaha sirdoonka Kenya. Waan eegi doonaa natiijada kulanka ka socda Nairobi iyo qorshaha Ra-isul Wasaare Xamse ee Axmed Madoobe ka dhanka ah. Qodobada kale wararkeenna waxaa qayb ka ah 3 sano kadib dhibaatadii Jubbaland iyo Puntland ay ku hayeen madaxweyne Farmaajo maanta ayay banaanka usoo baxday, iyadoo Xasan Sheikh uu la dhibaatoonayo dhibaatooyinka Jubbaland iyo Puntland. Si gaara ayaan u eegi doonaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Farmaajo 3 sano ka hor. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay codsi u dirtay hay-adda Interboolka oo ay ku mideysan yihiin wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Codsigaasi ayaa ah in hay-addan ay qeyb ka noqoto soo qabashada dadka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay khiyaano qaran iyo ku-xadgudubka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasna waxaa ku jira hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan waraaqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir lagu sheegay in khiyaano qaran fale la xiriira uu ku kacay. Codsiga dowladda Soomaaliya ee dirtay ayaa ahaa in hay-addu ay kala shaqeyso soo qabashada shakhsiyaadkaasi ku eedeysan in ay dalka ku xadgudbeen, sidoo kalena ay yihiin dad dalkan ka galay dembiye waaweyn. Dalabka Interboolka ee dowladda Soomaaliya wuxuu qeyb ka noqonayaa taageeridda caalamiga ah ee dowladdu ay u raadineyso in loo soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama hore loogu eedeeyey eedeemo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Codsiga dowladda Soomaaliya ee u dirtay ayaa ah amba waxaa laga dheehan karaa in aysan awood u lahayn dowladda Soomaaliya keliya inay soo qabato Axmed Madoobe, laakiin haddana wadamada caalamka ayay la kaashanaysaa in Axmed Madoobe loo soo gacangeliyo si maxkamadaha awoodda ule loo horgeeyo. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe waxay gaartay meeshii ugu xumeed abid, iyadoo culeys xoog leh dhinaca Axmed Madoobe hadda uu wajahayo kadib markii ciidamo xoog leh dowladda Soomaaliya ay ku daabushay. Daawada, ma qabtaa aragti ah in hay-adda Interboolka ay qeyb ka noqon karto soo xirista Axmed Madoobe codsiga dowladda Soomaaliya ay u gudbisay kadib? Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, Axmed Madoobena cunuqabateyn ayuu saarayaa deegaan ay ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay geysay, gaar ahaan aagi Raaskambooni. Wixii Kismaayo deegaanadaasi ka aadi jiray haddii ay ahaan lahaayeen ganacsiga iyo sidoo kale badeecadaha noocyadiisa kala duwan, waxaa la warinayaa in duqa magaalada Kismaayo oo fulinaya amarka Axmed Madoobe la hakiyey dhammaan adeegyadii dhinaca nolosha ay bulshada u baahnaayeen ee aadi jiray deegaanadaasi in gebi ahaanba la hakiyey. Qorshahan Axmed Madoobe ayaa ah in aysan deegaanadaasi tegin wax allaala wixii dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamadaasi haddii ay u baahdaan ay isticmaali lahaayeen, waana cunuqabateyn cusub iyo qorshe sii xoojinaya dagaalka Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya. Axmed Madoobe hore ayuu uga hadlay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daabuleyso deegaanada maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in ciidamo aan sharciyad haysan in aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi, wixii caqabada iyo culeys ka yimaadana dowladda dhexe ay qaadayso. Tallaabadaas xubnaha mucaaradka ayaa ku taageeray. Hadda khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe wuxuu gaarayaa heer dowladda Soomaaliya ay Jubbaland ay ku tilmaamto in ay riddo tahay amba dowlad dhacda ay tahay. Duqa magaalada Kismaayo ayaa sidaasi shalay ka jeediyey banaanbax uu kaga qeybgalayay bartamaha magaalada Kismaayo. Wixii tallaabada Axmed Madoobe u qaadana ee kusoo kordho iyo sidii dowladda Soomaaliya ay uga jawaabtana wararkeena soo aadan Ayaan kusoo qaadan doonaa. Markan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulamo ka dhan Axmed Madoobe ayuu ka wadaa qeybo ka mid ah dalka Kenya, wuxuuna kulamadaasi la qaadanayaa siyaasiyiinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo sidoo kale xubnaha ugu miisaanka culus dowladda Kenya, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland amba ay isku qoondan yihiin Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo reer hoose ay yihiin. Kulamadaasi waxay ka dhan yihiin Axmed Madoobe, iyadoo ra-isul wasaaruhu uu ka codsanayo in Kenya ay si buuxda u garab istaagto dowladda dhexe uu khilaaf uu kala dhexeeyay Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe xiriirkii ay la lahaayeenna Kenya uu ka codsanayo in ay jarta amba uu wada hadal kaga galo arrinta dowladda Kenya ee ku aadan cilaaqaadkii xoogga badnaa ee ka dhexeeyay Axmed Madoobe. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay ayuu gaaray dalka Kenya. Kulamada uu la qaadanaya xubnaha halkaasi jooga waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka oo qaarkood shalay hadlay, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka dowladda. Axmed Madoobe ayayna ku tilmaameen shakhsi keligiis talis ah oo in muddo ah deegaanada maamulka Jubbaland ku habsaday, isbeddel inuu dhacana hortaagan. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan aadno, 3 sano ka hor dhibaato ay Jubbaland iyo Puntland ay ku hayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadda waxaa dhex muquuranaya oo culeyskaasi dareemaya Xasan Sheekh oo markaasi mucaarad aada u xoogban banaanka la taagnaa. Madaxweyne Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya ayuu 6dii Febraayo ee 2021 ka horjeediyey khudbad xasaasi ah. Qayb ka midana khudbadiisa wuxuu ku sheegay in ugu yaraan toddoba mar uu tanaasul uu sameeyey hogaanka Jubbaland iyo Puntland oo ay ka socon weysay horumarka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Fariintiisa waxaa laga dheehan karaa in 3 sano kadib dhibaatadii haysatay madaxweyne Farmaajo hadda ay haysato madaxweyne Xasan Sheikh oo labadaba mucaarad ay ku yihiin. Bal nala daawo khudbadii madaxweyne Farmaajo qayb ka mid a uu ku sheegayo in Jubbaland iyo Puntland dalka ay dhibaato ku yihiin.
Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha oo Siciidani uu yiri ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo Aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan.
Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena SYL ee nabadgelyo.